Waxaa goordhow magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ka furmay kulanka golaha aqalka sare, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana ajandaha maanta uu ahaa in warbixin kooban looga dhageysta guddiga doorashada guddoonka golaha aqalka sare iyo dhismaha iyo ansixinta guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaa warbixin looga dhageystay kulanka guddoomiyihii guddiga doorashada guddoonka golaha aqalka sare, Senator Aadan Cabdinaasir Maxamed, oo fadhiga maanta warbixin golaha ka siiyey shaqadii u qabsoontay.
Sidaa la socotaan, waxaa ogsoon tihiin shaqooyinkii ay soo qabteen guddigan inta ay shaqaynayeen laga soo bilaabo 16-kii bishii Abriil ee go-aan gole lagu ansixiyey. Iyadoo taa ay ka duulayaan guddiga shaqada, waxay markiiba shir la galeen guddoomiyihii ku-meelgaarka markaa iyo xogayihii joogtada si shaqada loo dardargeliyo. Taariikhdu markay ahayd 17-kii Abriil, waxay sidoo kaleeto shir wadajir ah la yeesheen guddigii baarlamaanka ee golaha shacabka ee guddiga doorashada ee ku-meelgaarka ahaa. Taariikhda markay ahayd 18-kii Abriil, waxaa shir galay labada gole ee baarlamaanka iskugu yimid. Waxaa wax kabedel lagu sameeyey shirkii ay galeen labada guddi xeer hoosaadkii iyo wax laga taabtay oo doorashada labada guddoon iyo madaxweynaha. 18-kii bishii waxaa la ansixiyey xeer hoosaadkii. Halkaasna waxaa laga sheegay uu guddiga ka sheegay jadwalka doorashada guddoonka aqalka sare oo loo asteeyey 26-kii Abriil. Jadwalka siduu ahaa 19-kii iyo 20-kii bishii wakhtiga wax iska bedeleen ma jirin. 23-kii sidaasoo kaleeto maalinkii hadaljeedinta inoo ahayd, isdiyaarintii oo 24-kii inoo ahayd iyo guddoonkii golaha oo 26-kii Abriil ah u iclaaminay jadwalka siduu ahaa ayuu ku dhammaystay. Musharaxiinta iska diiwaan geliyey 23-kii bish, 19-kii bisha waxay ahaayeen saddex musharax oo iska diiwaan gelishay: guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka iska diiwaan geliyeen laba musharax. Sidoo kaleeto toddoba musharax ay iska diiwaan geliyeen guddoomiye ku-xigeenka labaad. Si guud markaa waxay noqday dadkii isdiiwaan geliyey 12 musharax. Maalintii balanta ahayd oo loo asteeyey inay doorashada ka qabsoonto teendhada Afisyooni 26-ka Abriil, waxaa ka soo qayb galay dhammaan xubnihii senatarada aqalka sare oo tiradoodu ay tahay 54 senatar. Ugu dambeyntii doorashada guddoonka waxaa ku soo baxay Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.